Horn Cable TV.
Madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada ayaa maanta iska casilay xilkaasi, iyadoo sababta lagu sheegay inuu qayb ka noqonayo badbaadinta dalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya. Isla maanta madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa la doortay, waxaana kulan ay isugu yimaadeen golaha wakiilada deegaankaasi ay ku ansixiyeen madaxweyne cusub. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa xilal cusub magacaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, isagoo sii hayn doona baa layidhi xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Madaxweynihii iscasiliya deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa isna loo magacaabay taliyaha sirdoonka Itoobiya oo goodhawaad xilkaasi iska casilay. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa loo magacaabay Birhanu Jula, halka Jenaraal Abebaw Tadesse isna loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska federaalka Itoobiya ayaa loo magacaabay Temelesh. Intooda badan dadkan cusub ee la magacaabay waxay kasoo jeedaan deegaanka Amxaarada. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.